Afar saddex qof oo Soomaali anay i yimaadeen, ay iga dalbadeen cafis, ay leeyihiin anaga khaarijintaada eena loo soo diraba. Waxaan ku sameeyey male, magacyadooda sheeg ma saaxiibada saas ahaa. Nin maxaa markaa loogu soo kaa diray? Nin dhib inaad dalka iyo dadka ku hayso laga yaaba dee in la ii arkayo qof oo victim dhibaato dalka ku wada, khatar ku ah dowladdii.
Khatar ku ah dowladdii markaas.
Si sharaf leh waa diidnay dheheen, anaga waa diidnay dheheen. Nin muwaadin Soomaaliyeed wuxuu igu yiri cadaa, waxaan u dhahay maya, ani muwaadinkaas.
Shaqsin in lagu loo qaarijiyay Cabdullaahi ahaan.
Adiga kulley uun dadka un baan kamid ahaa tirada badnayd, mayadaa la isula hareeyay. Adigu labadii madaxweyne ee xilka isu dhiibtay, madaxweyne Xasan iyo Sheekh Shariif, ayaa duu habeenkii lagu weeraray muxuu ahaa Maido. Haddaba dhib ma lahayn. Haddaba haddii aad aragtay anoo diidan, waxaan diidanaa sharci daro. Welibana dadka sidii un baan haddana hadday sharci darro kale la sameeyo ama aan arko waa loo diidaa. Haddaba midda oo muxuu ahaa muuqashada, adigii gruupkaagina cabsanaysayna laga yaaba, anigu maana cabsanayn. Waa mahadsantahay.
Dadka idin duubayaan ahayn dabcan haddii aan kaftamo laftigayga.
Waan xasuustaa.
Waxaa tahay shaksi dadka yaqaana inta badan ay aada ugu xagliyaan dhinaca madaxweynaha ugu sarreeya wadanka ee talada haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligii dib u doorashadiisa halgan badan baa ka horreeyey, qeyb baad ka ahayd. Dadku waxay qaarkood yiraahdaan Cabdullaahi sidaasuu xilka ku helay saaxiibtinimo. Adu ma aaminsanta?
Nin waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud inaan saaxiibno danta qarankuma ku saaxiibna, saaxiibo ma nihin. Murabbi u yahay, nin tawjiihiyo u yahay, oday Soomaaliyeed oo madaxweyne soo noqdo, ciddii markaa keligeed laga faa'iidaysan lahaa ayuu ahaa. Waqti adag ayaan soo wada marray oo aad og tahay dalku extension uu tago, sharciyaddii dalka ay dhinac kala martay, oo madaxweynihii waqtigaa joogay intuu waqtigiisii dhammaaday hal sano iyo bar sharci la'aan ah loo sii socday ayuu madaxweynuhu, isagoo madaxweyne hore ahaa ayuu ahaa, dhalinyaradii iyo dadkii uu hogaaminayaan ahayn xisbiga UPD ee lahaa war ka daaya saan uma roone, war ka dhaafa sidaan ma ahe, war bahasha salkeedii ha lagu celiyo. Waana ogtahay dee aakhir waa uun lagu celiyey dee dhibtii dhacday. Maanta uun dowladnimo kale in oo waa dareemi kartaa. Haddaba caadi waay madaxweynaha inaan saaxiib la ahay oo muxuu ah wax dhiba ma keenayso. Waa muwaadinka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, ma waa madaxweynihii qaranka, waa caadi. Saas tahay muwaadin Soomaaliyeedna waa ahay. Inaa hadda madaxweynaha saaxiib la tahay la ahay waa sharafa ii tahay, wax oo dhib ah ma aysan.
Dabcan xisbigaad ka mid ahay UPD, dhalinyaro badan baa kugula jirtay oo qaarkood hadda inta ugu badan xilal ay hayaan. Adiga maxaa xilligaas aad is leedahay kaa muujiyey? Aad baa u muuqatay ololaha, dadku waa kula socdeen, banaanbaxyadii dowladda xilligaas jirtay looga soo horjeedaad hormuud aad u ahayd. Maxaad u qaabilsanayd xisbiga xilligaa?
Ni horta waa mahadsan tahay saaxiibkay. Horta aniga dowladda loogama soo horjeeda, dowladdu waxay ku dhaqaaqdaa laga soo horjeeda, ee dowladdu inay dowlad ahaato ee dowladdu dhisnaato waa midaan u soconaysa. Waxaa ka soo horjeednay dowladdu waddada ay qaaday ayaa waxaan ogeyn inay horey ka xirmayso, oo ahayd extensionka iyo shaqada goorta la bilaabo ah waqti madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday. Haddaba dadka inta badan waxaa arkay dowlad markay hadlayaan waxay dhahaan markaan hadda wax toosinayaan dhahaan war saas hala yeelo, iyo waxay ku leeyihiin dowladdii hore adba waa ka soo war aan dowladda marra kama soo horjeedin. Se waxaan diidanaa oo aragti ahaan ila qaldanayd, aan saxnaynaha, constitution ahaanna u qaldanayd, ummadda Soomaaliyeedna aan anfacaynin, midii markii dambe dhashay dee madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii wada jooga inay isa salaami waayaan ayay dhashay. Taasay dhashay. Midaasumaan ka digaayo ciidamadii qaranka inay uun lasoo fariisiyo. Markii ugu dambeysay ii sheeg tiyaatarka iyo Daljirka Dahsoon ayay noqotay. Haddaba midaas ayaa keentay saacad laga yaabo dadka inayna wada dhiiranayn oo nacfi ku u fiirsanayo iyo ku lafihiisa u cabsanayo ayaa anagoo cilmigii iyo aqoontii iyo aragtidii madaxweynaha xilka hadda haya kaashanin oo dhalinyaro badan ah iyo siyaasiyiin tiro badan oo aqoon-yahan tiro badan oo Soomaaliyeed ah ayuun baan kamid ahaa. Ma garanaya hadda haddii gaar aan u muuqday, haddii kale se anigu ummaddaas Soomaaliyeed ee markaa diidan ee waxgaradka ahayd ee meel kasta joogtay ayuun baan kamid ahaa ee lahayd nama anfacdo hal sano iyo extension 2 sana nama anfacdee, waddo kale aan aadno. Tii un baana loo soo dhammaaday markii dambe. Haddaba taa un baa keentay. Haddaba si gaar haddaa u muuqday adaa saxaafadda jooga adaa ii sheegay.
Isla Arrintan inta aanan ka dhex bixin, dabcan nafurnimo badan baad sameynaysay, ciidamada oo dadka hortaagan baad adigu shacabka aad oo sawiro badan baa waagaa laga qaaday. Ma jirtay khatar amni oo aad la kulantay Xilligaas?
Ha. Waxaa dhacday aniga markii oo la kala guulaystay, afar saddex qof oo Soomaali anay i yimaadeen, ay iga dalbadeen cafis, ay leeyihiin anaga khaarijintaada eena loo soo diraba.
Waxaan ku sameeyey male, magacyadooda sheeg ma saaxiibada saas ahaa. Nin maxaa markaa loogu soo kaa diray nin dhib inaad dalka iyo dadka ku hayso, laga yaaba dee in la ii arkayo qof oo victim, dhibaato dalka ku wada, Khatar ku ah dowladdii, sababta khatarna waa ku ahaa, sababta si wuxuu rabtay umaana rabin, umaana arkaynina sidai wuxuu rabtay si sax aniga.
Khatar ku ah dowladdii. Marka ma ciidan saraakiil bay ahaayeen mise shacab?
Whatever you like, hadda ma rabo inaan kala qaad qaado. So dad Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Magacyadooda waxba ha sheegin, laakiin Ciidan Ciidan iyo
Way isku jireen. Waa isku jireen. Waa isku jireen. Si sharaf leh waa diidnay dheheen, anaga waa diidnay dheheen. Nin muwaadin Soomaaliyeed wuxuu igu yiri cadaa, waxaan u dhahay maya, ani muwaadinkaas.
Shaqsin in lagu loo qaarijiyay Cabdullaahi ahaan.
Adiga kulley uun dadka unbaa kamid ahaa tirada badnayd, mayadaa la isula hareeyay. Adigu labadii madaxweyne ee xilka isu soo isu dhiibtay, madaxweyne Xasan iyo Sheekh Shariif, ayaa duu habeenkii lagu weeraray muxuu ahaa Maido. Haddaba dhib ma lahayn in qof la dilo haddii maadaama madaxdii xilka wareejisay anaga naga sarreysa la dilo. Haddaba abkii dowla dilo dee nin nolosma u daahayo ahayd in madaxdii qaranka laga xishoon waayo. Aniga dee wax meel laiga xishoodaa mayse jirin. Haddaba haddii aad aragtay anoo diidan, waxaan diidanaa sharci daro. Welibana dadka sidii unbaan haddana hadday sharci darro kale la sameeyo ama aan arko waa loo diidaa. Haddaba midda oo muxuu ahaa muuqashada, adigii gruupkaagina cabsanaysayna laga yaaba, anigu maana cabsanaynin. Waa mahadsantahay.
Dadka idin duubayaan ahayn dabcan haddii aan kaftamo laftigayga.
Waan xasuustaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.